Waa dhiman kartaa le.
Walaa.
Meeshaas xabsi haddaa gashay xitaa cid kusoo fiirinaysa mala moogdo.
Wallahi calaal xanuun waa, Ilaahay ku dhaartay.
Laakiin hal midaa kugu darayaa, laakiin mid waxaa ogaata dadka waaweyn, ma aragtay, Malaysia ku nool ee sida maamooyinka, hooyooyinka oo kale iyo ma aragtay, dadkaas hadday wax og yihiin horta makaa jiifanayaan, ma fahamsa, fahmaysa? Laakiin dadka dhintay ee baktiyey ee laga kala cararay waa dadkaas dee social media lagu barto oo kaamirada iyo noloshooda caadiga isku midkaan ahayn. Hadda kahor YouTube-ka haddaa dib loogu laabto 2 years ago, walaa waa dhaa, walaa ha aaminna inaa qof walbo kaamira is soo hordhigaa, fahmaysa, noloshiisa runtaa ma aha, ma fahmaysa? Marka alxamdulilah way ogaadeen dee, dadkii oran ba ogaa, dadkii orana ka kacay, ayagana kolley way ka dhaliili doonaa waxay sameeyeen.
Waxay ka caawinaysa mala, laakiin yaa dhibaatada jirta waxaa waaye wax ay kaa caawinaysa ma lahan si kastoo maaragtay.
Lafaha dadkaas lafahoodaa gala waxaas adi ma aqaan xaasidnimada meesha ka keeneen. Markaa dhex joogto Soomaali maaha miyaa is leedahay adigu kuwan?
Bismillahi raxmaan raxiim, laakiin
Waa ruwaayad socota ayaga dhan.
Kaamiradaas bis in lagaa duubanayo, muhiimada kaamirada waa.
Ah, haddana faa'iide igu kaa jirin adi horta haddaa ku nafbixidaysa waxba makaa gelin arbiya.
Baynala Ethiopia miya? Ethiopia Soomaali ma ah miya? Ethiopia miya soo tagay? Ethiopian miya imaanka beeraane?
Aan garanayna Ilaahay kulley hal hal mi uma soo qaadi karno, laakiin intii ogeedaan ka hadlaa, intii ogeeda gabadhaas warka haysay ee isku shaqada ahaayeen hadday ku dhageysteen de waa wax qurux badan ma ah, wax qurux badan ma ah.
Maya wallahi, bilaadan baa ilaahay nooma baahiyo bilaadan, laakiin inta badan bilaadan haddaa u baahatid, wallahi abo, Ilaahay inta u naxariista maan liibaan, Ilaahay inta u naxariista maan liibaano beertaa tahay jaaniskaada lagugu gaadaa ogtaano.
Wallahi billah abaayo, horta inaa baxid waa adahan inaa soo aragtid. Waxaa ku aragto safar Muqdisho aa ku aada mar waa safartaa soo maaha, hal mar isku taxaluujina Malaysia tag.
Aniga haddaan safraay kistayda iyo meel kasta anoo diyaar ah aa bilaadan aa u baahanaynin inaan baxa maahina, Ilaahu ha ii baahinin bilaadan, rabbiyo waa tagaa.
Gabar xitaa inay Malaysia ku noolayd ma malayn jirin moogta hankaay Cabdalla arkay.
Aan weligay ma arkin moogtaa gabadha.
Ani waa arkay, laakiin TikTok aan ku arkay, laakiin inay Malaysia ku noolayd ma malayn jirin. Reer Somaliland aan malaynaya, Somaliland ku noosha malaynaya.
Okay, gabadha laakiin cunuga maxaa kaga dhacay jiro oo kusoo
Wallahi abaayo ma ogi ani xitaa haddaa YouTube dib ugu laabato wax badan wiilka igu hadlaysa soo gelisaan.
Waa fahmi waaye, waa fiiriyey, waa fiiriyey, ilaa hadda cunug wax ku dhacayaa fahmi waaye. Inuu ka xanuunsanaa waa oga, waa fahmay.
Unsubscribe dheh ku haya dadka, unsubscribe waaba ku socota, waaba ku socotaabe.
CK aa kasoo hadlaa usoo dhigay. Okay, kansarka dhiigga.
Cunuga maxaa ku dhaca marka?
Kansarka dhiigga waa laga sifeyn karaa, kansar dhiigga maalo waana loo dhiman karaa hadduu Ilaahay taada soo geliyay.